Dowladda Ingiriiska ayaa maanta ku dhawaaqday inay Soomaaliya usoo magacowday safiir cusub oo bedeli doona safiirkii hore, Ambassador Ben Fender. Waxaana xilka safiirnimada Soomaaliya dalka Ingiriisku uu magacaabay Kate Foster, islamarkaana si rasmiya uga howlgeli doonta bisha February sanadka 2021-ka dalka Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda UK ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in horaanta bisha labaad ee sanadkan cusub Ambassador Ben Fender loo wareejin doono xil kale oo aada muhiim u ah. Ambassador Ben Fender ayaa muddo ku dhow 2 sano ku magacawnaa safiirka UK u fadhiya dalka Soomaaliya, isagoo dhaqdhaqaaqyo badan ka fuliyey tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay 30-kii bishii January ee sanadii 2019-ka. Dowladda Ingiriisku marna may shaacin masabka lagu bedeli doono ama loo dhiibi doono Ben Fender, laakiinse waxay ku koobtay iyadoo sheegtay inay u wareejin doonaan Ben Fender xil kale oo diblomaasiyadeed. Dowladda UK ayaa ka mida dalalka beesha caalamka ee sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya.